Bitcoin dhaqaaqeeda ayaa maanta qaboobay maadaama ganacsatadu ay taxadar badan kaga jiraan dhacdooyinka dhaqaale ee soo socda, ay ka mid yihiin in lasii dayn doono kulanka guddiga bankiga dhexe u qaabilsan suuqyada iyo sidoo kale khudbadda guddoomiyaha bankiga dhexe ee soo socota. Waxyaabaha la xusi karo ee maanta suuqa burburin waxaa sababay ilaa 700 milyan oo dollar cash ayaa lagala baxay, kuwaasoo saameeyey cryptada waaweyn ay ka mid yihiin Bitcoin iyo Ethereum iyo sidoo kale kuwa kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa Arbaca maanta, bisha Oktoobarna waa 8. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadlo ugu horreyn waxaan ku firin doonaa xaaladda guud ee suuqyada ayaan firin doonaa, suuqa cryptocurrency, stock marketka iyo dahabka ayaan firin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku firin doonaa waxaad diirtu saaran tahay haddeer kulanka Federal Reserve ayay diirtu saaran tahay. Waxaa leeyahay guddoomiyaha bankiga dhexe khudbadiisu ma qarax bay ku samayn doontaa Bitcoinka? Qodobka ugu dambeeya waxaan ku fiirin doonaa suuqa crypto marketka ayaa wuxuu wajahayaa cash fara badan in lagala baxay 700 milyan oo dollar. Marka saameyn intee leeg ayay ku leedahay iyadana waa fiirin doonaa. Marka qodobadaas ayaan rabnaa ka hadlo muuqaalka. Marka intaana bilaabantaa, channelka ku cusubtiin ugu soo bira oo subscribe noo saara, haddaa kan like noo saara, faallo hoos noo sii faafiya. Aad baa mahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sida inay muuqata suuqa haddeer coinan ayaa faa'iido sameeyey. Waa SEC oo kale. Saakay dhalinyaro badan ayaa coinka weydiisay, waan u sheegay coinka in la iibsado isagoo meel isku jira. Waa la ciddi gaatay, faa'iido fiican ayay joogtaa. Cadiyanba suuqa markuu coinku dhacsan yahay ayaa la gataa. Coinku markuu cagaar ku yahay lama iibsado, waa mamnuuc. Markuu cagaar hadduu noqdo lama iibsado, waa ku khasaaraysaa. Markaas waxyaabaha khasaaraya dad ka mid tahay. Hadda marka coinkana SEC oo kale ama Zcash faa'iido badan ayaa laga sameeyey coinanka. Marka hadda haddaa rabto inaad gadatid coinanka faa'iido ka samayn karto waxaa kamid XPL oo kale iyo dhammaan coinanka cryptocurrency kuwa waaweyn oo dhammaantood. Bitcoin hadda waxay jirtaa 120, kuwa dhacsan oo dhan fursad ayay bixinayaan, 120,000 ayay joogtaa. Marka waxaa ka muuqda inay saaka meeshii xoogaa kasoo dhaaqday. Ethereum sidoo kale 4,450 ayay joogtaa, BNB 1,200, XRP 2.8. Marka coinanka haddeer raqiiska ah ee fursad ayay bixinayaan dhammaantood, marka waa laga faa'iidaysan karaa. Laakiin coinku mar hadduu dhaqaaqo, cagaar galo, ha isku lugoynin, khasaara ku gelaysaa. Taas waa tala maaliyadeed aan siinayo. Coinka markuu casaanka yahay ayaa la gataa, inta kale lama taabto. Waliba coinanka dhaqaaqa fiican sameeyaa la fiirsadaa. Intaas marka waa suuqa cryptocurrency. Haddaa fiirso marka shucuurta waa 55, waa fiican tahay, neutral ay joogtaa, maxuma weli baqdin ma jirto. Sidoo kale haddaan fiirno suuqyada kale, haddaan gudubno stock marketka iyo dahabka, haddaan fiirno dahabka, haddaan ku hormaro garaamka hadda maanta wuxuu joogaa waxaa la 28 garaam wuxuu joogtaa 4,046. Garaamkiina wuxuu joogaa 129 ayuu joogaa maanta, xoogaa yar ayaa ku darsamay, 90 129.89. Marka wuxuu sameeyey ilaa 130 dollar ayuu garaam ku dhow yahay. Marka isagana dhaaq baa ka muuqda suuqa dahabka. Sidoo kale haddaad fiirisid stock marketka, indexkan kasoo qaadanaynaa, marna waxa mid mid inaan u gallo indexkan kaga filan. Haddaan indexka fiirino hadda Maraykanka oo kale, markaad fiirisaan 500 company ugu horeeya cagaar ayaa ka muuqda maantay. SPX 500 ayaa la yihahdaa. Sidoo kale Nasdaq iyaduna sidoo kale waa positive weeye, waxay sameeyeen 0.8 percentage. Sidoo kale Dow Jones iyaduna waxay samaysay 0.4. UK oo kale markaad fiiriso FTSE 0.6 ayay samaysay, 0.69% ayay samaysay. Tokyo Nikkei stock market ka la yihahdo, Tokyo stock market minus ayuu maanta ku jiraa. Sidoo kale Hong Kong minus bay ku jiraan. Suuqyada Chinaha maanta furra xilliga. Marka stock marketkana xaalkiisu waa fiican yahay markaad fiirisaan. Marka kuwan waxaa laga arkaa index, waxaa laga arkaa sida dhaqaale u xooggan yahay ayaa laga arkaa. Haddii indexku fiican yahay dhaqaaluhuna wuu fiican yahay. Haddii laakiin indexku ay liitaan, company 500 oo company hadday liitaan, halka minus tahay celcelis ahaan, haddii halkaas minus tahay way dhacsan yihiin. Hadda celceliskooda hadda 500 oo company celceliskooda hadda waxa weeye 6,753 ayay sameynaya per share, sheerarka guud ahaan la isku celcelis sameynaya. Marka kan waxaa ka arki kartaa dhaqaale si u xooggan yahay ayaa ka sawiran kartaa marka dhaqaalaha guud caalamka. Intaas marka waa suuqyada iyo xaalkooda. Haddaan gudbo qodobka muhiimka ah, waxaa leeyahay hadda diirtu waxay saaran tahay kulanka Federal Reserve, gudoomiyaha bangiga dhexe. Marka waxaa leeyahay khudbadiisu ma waxay samayn doontaa, iftiimin doontaa dhaqaaqa Bitcoin ayay iftiimin doontaa? Marka waxaa leeyahay cryptada ugu sarreysa dhawaan waxay hoos u dhacday markay gaartay, waxay gaartay ilaa waxay gaartay dhawaan soo taabatay 126,000 waa Bitcoin. Hadda 4 sac ugu dambeeyey waxay hoos u dhacday 2 percentage. Hadda saan arkin waxaa lagu kala iibsanaya 120,000 meelahaas ayaa lagu kala iibsanaya. Marka hoos u dhacan wuxuu yimi kadib markii volatility dadka investorska, volatility ay sababtay in dadka investorska dareemaan sicir bar inuu jiro oo sicir bar kor socdo. Sidoo kale waxaa iyaduna hoos u dhacan keena yimi waxaa jirta cabsi laga qabo inay sii dheeraato waqtiga ee dowladda waddanka Maraykanka ku jirayso shutdownka. Arrinta kale xigta waxa weeye mustaqbalka siyaasadda monetary policy-ga, jihada ay aadi doonto siyaasadda monetary policy. Waxa weeye interest rate-ka.
Waxyaabahaas weeye inflationka jihada ay doonto ayaa la firinaya ayaa loo jeedaa. Marka interest rate kor baa loo dhigi doonaa, hoos baa loo dhigi doonaa, waxyaabahaas ayaa monetary policy qayb ka yihiin, iyo supply of money iyaduna suuqa way saamaysa. Haddii marka interest rate kor loo qaado, lacagaha waddanka cashka ayaa la yarna, waa iyaduna waa arrin kale oo aad u ballaaran oo dhaqaale. Marka waxaa ku dheeramaya marka dhowrka qodob ayaa qayb ka ah hoos u dhaca: waa sicir bararka oo kor socda oo waxyaabaha, iyo sidoo kale shutdownka dowladda waddanka Maraykanka ku jirta hadda, maadaama dowladda shaqadeedii ay taagan tahay. Waxyaabahaas ayaa qaybkaas suuqa hoos u dhacaysa, iyo sidoo kale walaacadan la xiriira monetary policy ama interest rate-ka bankiga dhexe. Crypto marketka marka waxaa la yidhi Bitcoin waxaa laga arkaa, taxadarka Bitcoin waxaa laga arkaa suuqa guud ahaan ayaa laga sawirtaa. Hadda waxaa weheliya sidoo kale iyaguna Bitcoin waxaa weheliya waxyaabaha suuqa laga sawiran karo, waxaa weheliya Ethereum oo kale iyo haddeer iyo Solana. Iyaga hadda waxaa laga arkaa correction dhexdhexaad ah. Waxaa la maadaama ay hadda jiraan hirar ah la dareemaya khatar, dareen khatareed uu jiro, waxaa leeyahay dhaqaaqa soo socda Bitcoin iyo suuqa cryptocurrency-ga wuxuu ku xiran yahay baa leeyahay Federal Reserve hadba waxyaabaha ay la qabsato. Hadday samayso inay interest rate hoos u dhigto oo dhahdo interest rate hoos baan u dhigi doonaa, iyo hadday interest rate barti u dayso ama kor u socoto asbuucan, waxyaabahaas ayay ku xiran yahay ayaa leeyahay dhaqaaqa suuqa soo socda. Marka asbuucan go'aanka Federal Reserve, waxyaabaha khubadda gudoomiyaha bankiga dhexe waxyaabaha ka hadli doono ayaa wax kasta ku xiran yihiin. Haddii uu muuqdo dareenkiisu in interest rate hoos loo dhigayo, suuqa cryptocurrency kor buu aadaya. Haddii laakiin uu muuqdo in interest rate kor loo qaadi doonaa ama barti loo dayn doonaa, waxba laga bedelin, suuqa cryptocurrency barti isku joogo, dhaqaaq badan samayn maayo. Arrinta kale xigta waxa weeye, waxaa isha lagu hayaa, diir saaran tahay kulanka bankiga qolyahan u qaabilsan suuqyada bankiga dhexe la yidhaahdo Federal Open Market Committee ayaa la yidhahdaa, iyo khubadda gudoomiyaha bankiga dhexe ayaa diiradu saaran tahay. Maanta la sii doon doonaa, waxaa la sii doon doonaa horta maanta kulanka bankiga guddiga u qaabilsan suuqyada, kulankooda maanta weeye, maanta la soo sii dayn doonaa. Waxaa marka la rajayn doonaa inay ka baxshaan aragti, ka baxshaan waxyaabaha bankiga dhexe uu ka fikerayo ee muhiimadda u saarayo mustaqbalka interest rate. Waxyaabahaas ayay ka hadli doonaan nimankan guddigani. Sidoo kale waxaa jirta soo socota Khamiista oo kale khudbadda guddoomiyaha bankiga dhexe. Waxaa lagu address garin doonaa sicir bararka jihadu ay doono iyo suuqa crypto iyo suuqa shaqada oo xoogaa qabow ku jira, hoos u dhac ka muuqdo, iyo sidoo kale dhaqaalaha oo haddeer khatarta dhaqaalaha uu wajahayo, maadaama ku jiro budgetka dowladda waddanka Maraykanka uu xaniban yahay oo dowladda waxay ku shaqaynaysa ay taagan tahay. Marka Michael Van de Poppe wuxuu leeyahay ganacsatadu hadda waxay si dhow isha ugu hayaan waxyaabaha uu dhihi doono, wax kasta uu tilmaamo guddoomiyaha bankiga dhexe ku saabsan dhaqaaqa Federal Reserve ayay isha ku hayaan. Marka wuxuu leeyahay haddii uu sheego uu ka muuqdo dareen ah inuu interest rate-ka si dhaqso ah, haddii dareen ah interest rate in hoos loo dhigayo, arrintan waxay sababi kartaa ama keenaysaa baa leeyahay si dhaqso ah in Bitcoin ay dhaqaaq fiican samayso, waa haddii ka muuqdo dareen ah in interest rate hoos loo dhigi doono October. Halka haddii sidoo kale uu muujiyo fariino ah in interest rate kor loo qaadi doono, barti loo dayn doono, iyaduna ay ka sababi karto ay leeyihiin inay si siyaadi doonto hoos u dhaca haddeer Bitcoin ay ku jirta ay hoos u dhigi doonto. Arrinta kaloo xigta waxa weeye iyaduna treasury yieldka, waxa weeye waa bondka, suuqa bondka isagana weli wuxuu taagan yahay bondku 4.13, halka sidoo kale doolarka awooddiisuna maanta ay kor u kacday ilaa 99 ay gaartay indexka doolarka. Arrimahan marka waxay tilmaamayaan hadda doolarka iyo treasury yieldka, arrimahaas waxay tilmaamayaan in awooddii doolarka ay xoogaa hadda doolarka inuu xoogeystay ay tilmaamaysaa. Marka haddii badanaa doolarku xoogeystaan, hore u sheegnaba, Bitcoin cadaadis ayaa fuulaa cryptada kale taariikhiyan. Markaasoo kale waxay fiican tahay suuqa cryptocurrency wuxuu fiican yahay markuu doolarka awooddiisa hoos u dhacdo ayuu fiican yahay. Isla sidoo kale waxaa leeyahay goldiga iyo silver, dahabka, iyaguna waxay kor bay u socdaan. Dadka investorska marka hadda waxay u wareegaan dhankaas iyo goldiga iyo aad baa loo gadanaya. Badanaa waxaa loo qaataa, loo yaqaana arrintan markay saas kala dhacdo inay jirto debasement trade, in ganacsiga oo dadku dareemayaan walaac ama hoos u dhac dhaqaale inuu jiro, ama ganacsiguna xoogaa wajihi doono waxyaaba walaac ah ayaa arrintan. Marka haddaa aragto dadkii oo gadanaya dahabka iyo silverka, walaac dhaqaale ayaa soo socda. Marka waxaa leeyahay badanaaba lacagtu markaas xilligaas kale dadku waxay aadaan caadiyanba marka walaac dhaqaale jiro ama dhaqaale hoos u dhac ku jiro, badanaa lacagtu waxay aadaan dhankaas iyo dahabka ama Bitcoin kale, waxayna u iibsanayaan difaac ahaan bay u gadanayaan. Dadka marka falanqeeya suuqa way ku qaybsan yihiin arrinta tan. Waxay leeyihiin inkastoo dhawaan haddii hoos u dhacday cryptada ugu sarreysa, dareenka marka dadka falanqeeya waxay leeyihiin dareenkooda hadda waa optimistic weeye, rajo wanaagsan ayay muujinayaan. Ninka la yidhaahdo Michael Tefam wuxuu tilmaamay in profit takers, faa'iidada laga qaatay suuqa markuu gaaray meel sare gaaray, ay iska normal tahay arrintaas. Marka hadda ku jiro hoos u dhac iska caafimaad qaba ayuu suuq ku jira. Waxaa laga yaabaa arrintan buu leeyahay inay sababto in fursadu noqoto in la iibsado, maalgashayaashu gataan Bitcoinka ay sabab noqon karto. Sidoo kale Credit Bull isaguna wuxuu ku raacsan yahay, waxaad keenaya Bitcoin inay weli tahay bullish.
Wuxuuna tilmaamaya in marketku uu geli doono phase cusub oo ah in ay sababto dhaqaaq kale oo aad u weyn inuu soo socdo. Wuxuu sheegaya marka Ted Pillow isagu wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay taxadar ayuu isagu sameynaya. Wuxuu leeyahay haddii Bitcoin 120,000 ay hoos uga dhacdo, arrintan waxaa laga yaabaa Bitcoin inay hoos usii dhacdo 117,000 ilaa 118,000 ayaa laga yaabaa intaysan samayn soo kabasho samayn. Sidoo kale Bitcoin waxay sugaysaa ama suuqa cryptocurrency wuxuu sugaya fariimaha ka soo baxaya ee dhaqaale ee soo baxaya ayuu sugaya. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa soo toos u saameyn doona fariimahan soo socda, toos u saameyn doonaan Bitcoin waqti yar kooban qiimaheeda jihada ay doonto toos u saameyn doonaan. Haddii marka sida hadda sheegaynay muujiyo Federal Reserve ay kasoo baxdo in interest rate la dhimi doono, arrintaas waxay soo xooji sii noo soo nooleyn kartaa dhaqaaqa ay sii xoojin kartaa, halka doolarka iyo haddii doolarka sii xoogaysanaya iyo sidoo kale haddii uu tilmaamo in ay interest rate kor loo soo qaadi doono, barti loo din doono, arrintaas waxay keeni kartaa suuqa cryptocurrency Bitcoin-kaba inay consolidation galaan. Marka arrimahaas ayaa ugu muhiimsan marka warbixinta laga qoray ee Federal Reserve-aha. Haddii marka qodobka xiga aan u gudubno ee ku saabsan in suuqa cryptocurrency uu wajahay 700 oo milyan liquidation ah, sell ayaa lagu sameeyay. Marka todob arrintan macnaha maxay samayn kartaa? Arrintan waxay macnaha ku samayn kartaa 700 oo milyan oo dollar marka suuqa lagala baxo, waxaa jirta arrin halis ah oo la xiriirta suuqa markaan oo kala dhacdo. Sida hadda waa laga arkay, waxay arrintan saameysay Bitcoin iyo Ethereum iyo Solana, way saameysay cashkan faraha badan maadaama la gaday. Marka waxaa leeyahay waxay arrintan marka dhacdaa baa leeyahay saameynta weyn ku yeelataa coinanka dadka kusoo gala suuqa leverageka aadka u sarreeya ayay saameyn ku yeelataa, iyo sidoo kale iyo kuwa cashkoodu yar yahay, exchange-na kaas yar. Marka waxaa leeyahay exchange-na ugu badan ee arrintan ka dhacday waxaa ka mid ah saameysay waa exchange-ga la yidhaahdo OKX iyo Binance. Marka waxaa leeyahay arrintan waxay khasaare markii saas oo kale cashka suuqa lagala baxo oo dad badan sell sameeyaan, khasaare waxay ku tahay dadka suuqa leverageka coinankoodu ilaa 10x iyo 2x leverage ay saaran tahay oo exchange-gu u xoojiyey ayay khasaare ku tahay marka suuqa laga baxo, sell lagu dhaco. Sababtoo haddii suuqa sell badan ka dhaco, dadka leverageka ah waxaa leeyahay marka suuqa kor u kacona dadka leverageka faa'iido badan ay sameeyaan. Leverageka coinankooda lagu xoojiyey deymaha exchange-gu siiyey faa'iido badan ay sameeyaan marka suuqa kor u kaco. Markii suuqa hoos u dhacana khasaare badan ayay galaan, oo waxa keenaya markuu suuqa sell badan ka dhaco exchange wuxuu kala laabtaa leveragekiisu kala laabtaa, sababtoo ma doonaya exchange-gu ma doonayaan inay khasaaraan, marka way kala laabtaan. Arrimahaas marka saameyn weyn ayay ku yeeshaan. Marka waxaa leeyahay maanta 700 oo milyan oo dollar ayaa arrintaa ku dhacday, ilaa 180,000 oo traders ah ayaa khasaaratanu saamaysay marka la fiirsho si dhaqsaa u saamaysay. Caadiyan waxaa leeyahay waxay arrintan aad si ugu dhacday waa dadka usoo galay deymaha, kusoo galay leverageka kusoo galay suuqa ayay saameyn badan ku yeelatay. Marka arrimahaas waa halis waaye. Marka inta badan inagu ma isticmaalo deymaha, waa xaaraan waayo interest rate ayaa saaran. Marka intaas saaxiib ugu muhiimsan wararka aan rabay maanta in fiidnimada in la wadaago. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu soo biiro, subscribe noo saara, haddaa kaa like noo saara, sidoo kale faalaha hoos noogu reebo, sidoo kale noo sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.